الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Yuusuf, aayadda 77. Qaala tacaala: Qaaluu, waxay dhaheen walaalihii Yuusuf. Qaaluu, waxay dhaheen walaalihii Yuusuf, in yasriq, haddii uu wax xaday, oo Banyaamiinkii Yuusuf lahooy ahaa oo Yuusuf si xiilada inuu ku reebo uu damcay wa alaabtii dhexdeeda ayaa waxaa laga soo saaray suuskii boqorka. Markaasaa lay waa kan suuska ninkaanaa laga helay alaabtiisa, see la yeela? Waxay dhaheen: in yasriq, haddii uu xaday, faqad xaqiiqa saraqa, waxaa xaday, akhun, walaal oo lahu asaga u sugnaaday, min qabla, horaan. Fa asara Yuusuf, waa u siraystay haa. Fa asarahaa Yuusufu, fa asarahaa, waxaa siraystay Yuusufu, Yuusuf, fii nafsihi, naftiisa ku siraystay, ku qariyey. Oo maxay kelimada u qariyey? Walam yubdihaa, ma una muujinin, lahum, ayaga. Qaala, wuxuu yidhi Yuusuf fii nafsihi: antum, idinka ayaa, sharun, shar badan, makaanan, boos ahaan idinka ku shar badan. Tuugnimada ay sheegayaan waxay tahay, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaa sanam awowihiisa hooyadiisa dhalay, sanam uu lahaan jiray ayaa intuu qaaday jijibiyey, wuu ka qaaday si qarsoodiya, markaasuu riiqay. Kaasay leeyihiin waxbuu xaday. Sanam in la xadoo la jijibiyo ajiraa la iska siinaaba. Markaasuu yidhi: idinka ayaa liita shar ahaan, oo qof nool oo xura oo mu'mina ayaad xadeen ood gadeen way. Macnaa taasuu u qariyey, maca daalika ma una u muujanin. Yuu ku jeedaa? Daatadiisayba xadeenba. Wallaahu, Allana, aclamu, waa uu og yahay, bimaa shayga tasifuuna, aad sifaynaysaan. Allaa og inuusan ahayn sheegaasii shar leh. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa ayuha alcasiizu, boqorkanu, inna lahu, ninkan waxa uu leeyahay, aban, aabbo, shaykhan, duqa, kabiiran, weyn, ee fakhud, qaado, axadanaa, midkanaga, makaanahu, asaga booskiisa qaado, oo aabbihiis ninkan kama sabri karee hanaga reebin. Innaa annagu naraaka, waan ku aragnaa, min almuxsiniin, kuwa samaha fala inaad ka mid tahay aan kuu jeednaaye, ixsaankaas noo samee. Qaala, wuxuu yidhi Nabiillah Yuusuf: macaada Allah, Alla magangalkiisa, an na'khuda, inaan qaadanno, Allaan ka magangalaynaa wa, ilaa man, qof ma ogiye, wajadnaa, aan ka helnay, mataacanaa, alaabtanada, cindahu, agtiis aan ka helnay ma ogiye, qof kale ma qaadanayno. Innaa annagu idan, wakhtigaas qof kale haddaan qaadano, la daalimuun, kuwa dulmo falan nahay, waanba dulmo falnayba. Falama stayasuu, warkii waa uu diiday soomaa, way ka sabreen. Falamaa, wakhtigii, istay'asuu, ay ka quusteen, minhu, Yuusuf ay ka quusteen, khalasuu, waa ay gaar baxeen, gaaray u baxeen, najiyan, xaalin kuwa faqaya. Khalasuu najiya, waa ay keli noqdeen ayagoo faqaayo, sheekaysanayo, shawraayo. Qaala kabiiruhum, midkood ugu weyn wuxuu yidhi: alam taclamuu, sawma ogidiin, anna abaakum, aabbihiina, qad akhada, inuu qaaday, calaykum, dushiina, miithaaqan, ballan inuu ka qaaday, min Allah, qad akhada, inuu qaaday, calaykum, dushiina, mawthiqan, ay miithaaqan waaye, mawthiqan, ballan inuu ka qaaday, min Allah, Alle xaggiisa haaday, ballan min Allah inuu idinka qaaday sowma ogidiin, oo ah Inaad keenaysaan ilaa an yuxaada bikum, horaan usoo marnay. Wa min qablu maa faradtum fii Yuusufa, wa min qabla horaana, maa faradtum ay faradtum waad ku xadgudubteen, fii Yuusufa Yuusufaad ku xadgudubteen. Maadan waa sila i tawkiid. Wa min qabla horaana maa faradtum ay faradtum waad ku xadgudubteen, fii Yuusufa Yuusuf fiigiisa, Yuusufaad ku tacdideen hadda ka horna, haddana kii labaad waa. Ee falan abraxa kama zuulayo aniga al arda dhulkan kama zuulayo, ardulmasar kama tagaayo, xataa ya'dana lii ilaa uu ii edmo aabii aabahay. Intuu iga edmayo dhulkan unbaan joogaya. Oo yaxkum Allaahu mase Alle intuu iiga xukumayo lii aniga walaalka inaan wato, ilaa uu boqorka ii ogolaado uu Alle iiga fududeeyo, ma ka tagaayo meeshaan. Wa huwa Alleh khayrulxaakimiin, inta wax xukunto Allaha u khayr badan waaye. Irjicuu laabta, ilaa abiikum aabbihiin u laabta, faquuluu dhaha: yaa abaanaa aabbow, ina bnaka wiilkaaga saraqa waxbuu xaday, wamaa shahidna anaka ma aan markhaato furin dushiisa, kumaan markhaato furin, ilaa bimaa unbaan ku markhaato furnay, ilaa bimaa calimnaa waxaan ognahay ma ogiye, waxaan ognahay ma wax kale markhaati kamay. Oo maxay ogyihiin? Alaabti la rabay in laga soo saaray alaabtiisa, taasaan ognahay, taasun baan qiri karnaa. Wamaa shahidnaa ma aan markhaati furin ilaa bimaa shay ma ogiye calimnaa aan ognahay, oo ah alaabta in laga soo bixiyay weelkiisa. Wamaa kunnaa aabo annaga ma aan ahaanin lilghaybi shayga maqan xaafidiina kuwa ilaaliya, wax maqan kuwa ilaaliyo ma ahin. Maxaa maqnaa? Marka ka qaadaynay falka inuu dhacaayay ma ogeyn, inuu dhici doono ma ogeyn, qeybkaas kama aan warhaynin. Was'al alqaryata alatii kunnaa fiiha waalciira alatii aqbalnaa fiiha. Marka xoogaa waxay damceen inay qanciyaan aabe. Waxay dhaheen: was'al su'aal, alqaryata qarya su'aal, allatii qaryadii su'aal, kunna aan ahayn, fiiha dhexdeeda beledkan joognay bal warayso, walciira safarkii, allatii ciirtii, aqbalna aan qaabilnay, fiiha dhexdeeda, nimankan caaniinaho la safarnaa jira aygan warayso. Wain kunnaa wa innaa kunnaa wa innaa lasaadiquun. Walciira alatii aqbalnaa fiiha wa innaa anagu lasaadiquuna kuwa run sheegayaan nahaye, run aan sheegayna, warkayna been ma aha. Haddaad naga shakinayso dadkaas warayso. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: bal iskaba daaye warkaada. Qaala wuxuu yidhi: bal sawalad waxaa ziinaysay, waxay ziinaysay, lakum idinka, anfusukum nufuustiina waxay idin qurxisay, idin ziinaysay, amran amara idin qurxisay, idin ziinaysay, oo ah inaad disheen oo ilmaaraya Yuusuf oo kale inaad yeesheen yuu ilmaaraya, laakiin ma una caddaynin. Amara idin qurxisay naftiin oo ah wiilkan inaad cajartaan. Fa sabrun jamiilun ay fa sabrii sabarkaygu sabrun ay fa amrii dhe, fa amrii amarkayga, sabrun waa sabar, jamiilun quruxsan. Jamiil waxaa la yidhaahaa sabrun laa jazaca fiihi, sabar aan argagax iyo sheegasho amaad aan lahayn wa. Casa allaahu alle waxaa uu mudan yahay xaqiiq ahaan an ya'tiyanii inuu iila yimaado bihim wiilashaa saddexdaba, kii weynaa soo haray, Yuusuf iyo Banyaamiin oo hadda lasoo reebay, saddexdaba an ya'tiyani inuu iila yimaado ii keeno bihim ayaga jamiican ay mujtamiciina ayagoo dhan. Innahu alle huwa alcaliimu alle wax kasta og waay, alxakiimu falsan. Watawallaa waa u jeedsaday, canhum ayaga wuu ka jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa asafaa murugadeediyey, yaa asafaa murugooy, haadaa awaanuki faxduri. Yaa asafaa murugooy, murugo kastaaba, haadaa awaanuki faxduri, waktigaagaa la joogaa. Calaa Yuusuf aan u murgayo. Wabyadad way caddaatay, caynaahu labadiis indhood way caddaadeen. Maxay la caddaadeen? Min alxusni muruga daraaddeed.
Wahuwa asaga, wahuwa xaal kadiimun uu yahay mid la murug buuxiyey, murug ayaa aad u camirtay. Qaaluu waxay dhahan wiilishii, tallaahi ku dhaaranay, tafta'u ay laa tafta'u, kama zuulaysid aabbow, tadkuru inaad sheeg sheegayso, Yuusufa, Yuusuf inaad sheeg sheegayso kama zuulaysid, xataa takuuna intaad ka ahaato, xaradan mid halaag u dhowaaday, aw takuuna mase ilaa aad ka ahaato, min alhaalikiina ku dhintay, ilaa aad ka rafaado, aad halaag u dhowaato, dikal aadba dhimataba Yuusuf baad ku haysaa. Qaala wuxuu yidhi doqi, inamaa inkalme ashku waa sheeganayaa bathii, inamaa inkalme ashku waan sheeganayaa bathii walbahaarkayga iyo xusni murugadayda. Bathiga waxa la yidhaahaa xusni, xusni dhaafaa la aad u ziyaadsan, murugana midda caadiga ah waa. Labadaydaba waan sheeganayaa, bathii walbahaarkayga iyo wa xusnii murugadayda, ilallah allaan u sheeganayaa. Wa aclamu waxaan ogahay, min Allah alla xaggiisa waxaan ka ogahay, maa shay laa taclamuuna idinka idnan ogeyn. Yaa baniya, wiilishaydiyey, idhabuu taga, fataxasasuu doondoona, min Yuusufa, Yuusuf doondoona, iyo wa akhiihi walaalkiisa. Taxasus iyo tajasusa isu dhow. Taxasus waxaa la yidhaahaa dalabul khayri khufyatan, khayr in la doono si qarsoodiya. Tajasusna waxaa la yidhaahaa dalabul shari khufyatan, in shar la doono. Wax yaraa u dhexeeya. Markaasuu yidhi Yuusuf walaalihiisa doondoona, si qarsoodiya ku doondoona. Walaa tay-asuu, ha ka quusanin, min rawxillaah, alla naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu shaaniye laa yay-asu, kama quusto, min rawxillaah, alla naxariistiisa kama quusto qofna, ila alqawmu, qowm unbaa ka quusta ma ogiye, alkaafiruuna gaala ah. Waayahay. Falamaa waktigii dakhala calayh, falamaa dakhaluu calayh qaaluu yaa ayuha alcaziizu massanaa wa ahlana duru waji'naa bibidaacatin musjaat. Falamaa waktigii dakhaluu ay galeen, calayhi Yuusuf ay u galeen, waa tookadii saddexaad. Tookadii koowaad aad uu soo dhaqaaliye, lacagtooda xataa uu soo celiye. Tookadii labaad wuxuu kula ballamay, macnaha tookadii labaad wiilku ka soo reebtay dheh, walaalkood yuu ka soo reebtay si basara. Tookadii saddexaad ayagaa iskood u socda, marka ayagu weliba badeecadoodii khaarijkoodii uu liito. Ha yaa ayuha alcasiizu masanaa waxaana taabtay, masanaa waxaana taabtay, iyo wa ahlanaa reerkanaga waxaa taabtay, adduru dhib ayaa taabtay, macnaa waan soo dhibtoonay. Waji'naa waxaan la nimid, bibidaacatin badeeco, musjaatin liidata, badeeco liidata oo qof raba aan lahaynoo lisku tuurtuuro. Waxaa la sheegay inay ahayd daraahiim oo raqiisa, ilaa iyadaab kala qiimo badane. Musjaatin liidata, fa awfi noo oofi, noo kaamil yeel, lana alkayla beega noo taam yeel, watasadaq sadaqayso, calaynaa dushannada nagu sadaqayso. Weliba waxaan xoolahayna gooyin xataa iskahaysii, ila waxay ogay inay iska masaakin yihiin. Ina Allaha alle yajzi waa u jazaynayaa, waa abaalmarinayaa, almutasadiqiin kuwa sadaqada la baxa. Markuu ogaado inay soo jilceen, qaala hal calimtum, hadduu u daahiriyey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, hal calimtum ma ogtihiin, maa shayga facaltum aad ku fasheen, biyuusufa Yuusuf aad ku fasheen ma ogtihiin, iyo wa akhiihi walaalkiisa Banyaamiina, id waqti ma ogtihiin, antum idinkaba jaahiluuna aad ahaydeen kuwa jaahiliina oo Yuusuf xaalkiisa mustaqbalkiisa moog. Qaaluu waxay dhaheen, a innaka ma adiga, la anta adiga, Yuusuf miyaa tahay? Adiga Yuusuf miyaadba tahayba? Hadday indhaha kala qaadeen. Qaala wuxuu yidhi, ana Yuusufu, anigu waa Yuusuf, wa haada kana akhii waa walaalkayga, oo ayaga waa wada dhasheena, laakiin kan ayaa lahoy la aabba, inta kale waa un aabbaha unbaa kulmiya.
Qad mana Allaahu, xaqiiqe Alle ayaa galladayso nicmeeyey, calaynaa dushanada Allah noo nicmeeyey. Inahu man yattaqi wayasbir, inahu ina alamra washani, man qofki yattaqi Alla ka baqa, wayasbir sabra dulqaata, fa ina Allaha Alle laa yudiicu ma dayacayo ajra muxsiniin, kuwa wanaaga sameeya ajrigooda i thawaabkooda ma dayacayo. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi aan ku dhaaranay, laqad aatharaka Allaah, laqad xaqiiqa aatharaka Allaah, Alle ayaa fadilay, calaynaa dushannada yuu kaa fadilay. Wa in kunnaa ee wa in hushaniye kunnaa waxaan ahaanay lakhaadiin, kuwa gefsan ee noqonay, waan qaldanayn, haddase Allah kuu nicmeeyey. Qaala wuxuu nabilaahi Yuusuf: laa tathriiba, eedeen, calaykum dushiina ma ahaanin, alyawma maantay, maanta eedi idinma saarna, eedi idinma saarna, macnaha iska kin cafiyey waa. Yakfir Allaahu lakum, Ilaahay waa idin dhaafayaa. Khabar bimacnaa duco waa. Yakfir Allaahu lakum, Ilaahay idin dhaafa dembigiin, Allah idinka dhaafa. Wa huwa Alleh arxamu raaximiin, inta naxariisto axadka u naxariis badan waaye. Idhabu, haddiyaa maqan aabbihiyaa maqan bes, walaalihii waa dhan yihiin, waxaa maqan un aabbihii hooyo. Idhabuu taga, biqamiisii, qamiiskayga la taga, haada oo kana, fa alquuhu, qamiiskaas ku tuura, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku rida. Ya'ti basiira, ya'ti aabay wuu imanayaa, basiiran asagoo wax arkayo. Aabbihii wuxuu la indhabeelay murugadii Yuusuf, markaasuu yidhi: qamiiskan qaada, wejigiis ku dhufta, asoo indho qaba ayuu imanayaa. Waatuun idinkana ii kaalaya, biahlikum ay maca ahlikum, reerihiina lala qabo, ajmaciina xaalad dhan tihiin, kulligiin soo guura. Intee joogaan? Shaam. Intee loo soo socda? Masar. Walamaa fasalat ilciiru, walamaa waqtigii fasalat ilciiru, awrtii ay ka soo cuntay beledka Masar, fasalat ilciiru, awrtii ay baxday, ay kusii dhowaatay deegaankii uu deganaa Nabiyullahi Yacquub. Qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood oo Yacquuba: innii aniga la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf carabtiisaan helayaa, dhididka Yuusuf ayaa iisoo carfaya, qamiiskaa kusoo dhow. Lowlaa an tufaniduuni, hadiidnan igu lowlow xukminaynin, hadiidnan igu lowlow xukminaynin, waxaan helayaa carafta Yuusuf. Haddii kale, lowlaa an tufaniduuni, haddii haddaad igu lowlaa an tufaniduuni, inaad igu lowlow xukminaysaan ma ogiye, lasadaqtumuuni. Lowlaa jawaabteeda maxduuf. Marka taas ayaa xoogaa xagga carabiga ku sahlan. Lowlaa an tufaniduuni, hadiidnan igu lowlow xukminaynin, lasadaqtumuuni. Lowlow maxaa la yidhaahaa? Lalow waxaa la yidhaahaa cantatab, haddii kalaba dhaldhalow. Waa Soomaalida wax u taqaano qof markuu waayeelo hadalka uu ku hadlo aan maxsuubka ahayn, kaasay dhahaan lowlow mise cantatab. Idan wuu cantatabaad ileedihiin ma ogiye, waad ii rumayn laheedeen wa. Qaaluu waxay dhahaan, ilan wax ma oga: tallaayaan ku dhaaranay, innaka adag aabow la fii dalaalika, gefkaagaad ku sugan tahay, alqadiimi hore, gefkaagi horead wala kusii baaqi tahay. Ma hadeeraad Yuusuf rabtaa? Meeqa sano laga jooga? Waktigii an jaa Albashiir, anda waa saliid tawkiid. Falamaa ay falamaa an jaa Albashiiru, ay jaa Albashiiru, jaa Albashiiru, kii bishaareyna markuu yimid, anda waa saliid tawkiide. Alqaa waa uu riday, hu qamiiskii, calaa wajhihi, Yacquub wejigiisuu ku tuuray. Fartadda wuu ahaaday Yacquub basiiran, mid wax arkaayu noqday, indhuhu kala qaaday. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idin dhihin dadyahow, miyaanan idinku dhihin wiilashaydiyey, innii aniga la aclamu, waxaan ogahay, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, min Allah, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, min Allah, Alla xaggiisa, maa shay-aan ogahay, laa taclamuun, idinka idnan ogeyn. Alla xaggiisa waxaan ka ogahay waxidnan garanaynin oo ah Qeybku Alla tusay asaga. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaana, aabow, istakfir lana, istakfir, dembi dhaaf dalab, lana annaga, istakfir lanaa dunuubana, dunuubtanada dhaafitaan noo weydii, istakfir lanaa, dhaafitaan noo weydii, dunuubanaa, dunuubtanada. Aabow, dunuubtanada in nagala dhaafo noo codso, Alla noo bari. In kunnaa khaadi'iin, innaa kunnaa khaadi'iin. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaana, aabow, istakfir lanaa, dembi dhaaf noo weydi, dunuubanaa, dunuubtanada, innaa anaga kunnaa waxaan ahaanay khaadi'iina, kuwa gafay, waan gafsanayne, dembi dhaaf noo weydi. Qaala wuxuu yidhi Nabilahi Yacquub: sawfa, mar damba, astakfiru lakum, aan idin dhaaf, sawfa, mar damba, astakfiru lakum, dembi dhaaf idin weydiin doonaa, Rabbii, Rabbigay. Oo sawfada say ahayd? Macnaha waktigay tageen maalinay ahayd. Wuxuu rabaa nisfuleyl caawa inuu u Alla baryo. Sawfa ilan ficilka mustaqbalka ayaa sawfa la dhahaa. Sawfa, mar dambe ayaa, astakfiru lakum, aan idin dambi dhaaf weydiin doonaa, Rabbi, Rabbigay. Innahu Alle huwa alghafuuru, Alle dunuubta dhaafo wa, alraxiimu, naxariis badan. Falamaa dakhaluu, markay u galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf markay u galeen, ilaa asagaab dhahay kulligiina kaalaya, waa la baxay, la guura, asaa loo galay. Falamaa waqtigii dakhaluu ay galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf markay u galeen, aawaa, waa dumay, ilay asaga xaggiisa, abawayhi, labadiis waaliduu u dumay. Aabbihii hooyo yuu sariirta soo saaray, asaga wuxuu koray carshulmalik, aabbihii hooyana soo fuuluu yidhi. Wiilashiina gararkii ka soo rududsadeen sheeko. Wa qaala wuxuu yidhi: udkhuluu, gala, Misra, Misr soo gala, in shaa Allah, Alla hadduu doono, aaminiina, xaalatiin ku aamina. Misr soo gala idinku aaminiina, in shaa Allah. Waayahay. Warafaca abawaayi cala carshi. Tii hor maxay ahayd? Waa soo gale nubay ahayd, koryeelidii waata. Mar kale ku laaba bal. Falamaa waktigii dakhaluu ay galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf ay galeen, u galeen korkiisa, aawaa iley, waxaa u dumay xaggiisa, abawaayi, labadiisa waalidu xaggiisa u dumay, wuu soo dhoweystay. Qaala wuxuu yidhi: udkhuluu, gala, Misra gala, insha Allah, Alla hadduu doono, aaminiina, xaalatinku aamina. Warafaca, waa uu kor yeelay Yuusuf abawaahi, labadiis waalid, aabii hooyo. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin hooyo waa geeriyooto, habaryara ahayd midaas meesha la geeyey, laakiin aabii hooyo bes waay, liannahu Alle sa caalimulghayb aho sowma un ogaadeen, wuu noo sheegi lahaa. Labadii aabbo idlaaqay. Calal carshi, sariirta korkeedu u kor yeelay. Waa kharru, way dhaceen wiilishan, lahu, Yuusuf ay u dhaceen, saajidiina, xaalay kuwa sujuudsan. Warafaca abawayh cala carshi, sariirtii ku fadhiyaan. Wa kharuu lahu saajidiin. Kharuu waa jamaaco. Wa kharuu lahu sujada, sujadan ay saajidiina waaye, liannahu haanta jamaaco waaye. Meeshana sujadan masdarka oo hal xaba ah waaye. Masdarka noocan ah jamaaca lagu fasiraa markii la xaalo. Weliba masdarka markii la xaaleeyo waxaa lagu fasiraa mushtaqa oo ah ismi godgodoomi karo, oo ah ism faacil, haddii kale ism mafcuul. Wa kharuu, way dhaceen, lahu, Yuusuf ay u dhaceen, sujadan ay saajidiin, ay sujuudsan. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf: yaa abati, aabbow, haada kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasirkeeda waay, min qabla, horaan aan u riyooday. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, qad jacalahaa, xaqiiq Alle wuxuu ka dhigay, Rabbii, xaqan, dhab. Qad jacalahaa Rabbii, Rabbigay wuxuu ka dhigay, xaqan, mid dhaba, way dhabowday. Waqad axsana bi, waqad xaqiiqa axsana bi, axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifun lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Waqad xaqiiqa axsana bi, qad xarafkeeda waxaa la yidhaahaa kalimatun dallat calaa macnan Fii gayriha. Intaan naxwaha la qabsanin yaa waxaan u bartay xarafka keligiis inaan micneeyo, ilaa haddana waan iska reebi lahay. Waxaa la rabaa qad axsana, xaqiiqa waa u samafala in la dhaho ilaa ficilka kale la gaaro. Qad keligeed haddii la micneeyo carabi ahaan waa jaban tahay, laakiin waa iska reebi lahay, iska reebi karo. Waqad axsana xaqiiqa, waqad xaqiiqa axsana, qad axsana xaqiiqa waa u samafalay rabbi, rabbigay wuu ii samafalay. Id waqti buu ii samafalay akhrajanii uu iga soo saaray min asijni xabsiga, oo wajaa'a bikum idinkan uu idinla yimid, min albadwi baadiya uu idinka keenay. Al wuu ii samafalay goormaa? Min bacdi an nasaqa shaydaan, shaydaan markuu fisaadiyey kadib, baynii wa bayna ikhwati, aniga i walaalahay dhexdanada markuu shaydaan fisaadiyey kadib yuu baadiya idinka keenay. Ina rabbii rabbigay latiifun alla dhimriyo waay limaa yashaa, liman qofa u dhimriya, maa bimacna man waay, yashaa uu doono. Maa la yacqil waay haddii maa la dhaho, haddii man la dhahaan yacqil waay. Idan maada hadda labada way u taallaa. Limaa shay yashaa uu doono oo maa la yacqila, liman shay yashaa uu doono oo yacqila. Ilaa maa la yacqilka naftiisa naxariis u rabaa, maa la yacqilka naftiisa naxariis u baahan yahay. Innahu alle huwa alcaliimu al ogay wax kasta, alxakiimu falsan. Hadda wuxuu yidhi, wuxuu sheegay un bes xabsigii, id akhrajanii min asijin basuu sheegay. Waxaa ka darna markii ceelka lagu riday, muxuu u sheegi waayey? Ceelka hadduu sheego walaalihiisaa khajali lahaa, ilaa ceelka ayagaa dembiga ayagaa galay. Saa daraaddeed ceelkaas ma una soo qaadaninba. Inahu caliimun, inahu huwa alcaliimu alxakiim, inahu huwa alcaliimu alxakiim. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.